Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mar kale iyo cashiradeenii accountinga qeybaha Peachtree, iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo faa'iidaysanay ardayda kala duwan. Waa cashiradii step step baan ula socon doonaa, waana kasii wada faa'iidaysan doonaa, waana very important taasi. Hadba tilaaba inaan horey usii qaadno ayaan rabaa. Waa step by step baan uga faa'iidaysan karnaa, waana muhiim jiddan taasi, iyadoo cashiro fara badan aan soo geli karno Somali Star Online Training, cashirada barashada qeybaha IT-ga iyo qeybaha Englishkaba halkaasaan kasii faa'iidaysan doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Okay, cashiradeenii stepska ahaa ayaan la wada socon doonaa. Maantana waxaan ku jirnaa waa cashiradii Peachtree accounting. Waxaan soo qaadanay sida companyga loo abuuro iyadoo practical ah. Waxaan cashirkaan soo qaadanay waa as a practical, asigoo companyga la abuurayo. Waxaan arki doonaa iyadoo introduction aan ku qaadanayno cashirkeena chart of accountiga iyo sida uu yahay Peachtree-ga, iyadoo cashiro fara badan oo accounting aan soo baranay uu ka mid yahay QuickBooks, waana muhiim jiddan taasi. Okay, cashirada marka companyga uu inoo furan yahay oo leftiga daaqadan yar amaba layoutkan, amaba waxaan dhihi karaa daaqadan ama dariishadan yar noo furan waa companygii. Markuu active inoo yahay sidii QuickBook oo kale, wixii companygu active inooga dhigayaa systemka qaabkay ku kala duwan yihiin oo keliya. Kani markaa wuu ka balaa QuickBook, waxaa la dhihi karaa habab kala duwan bay ku kala duwan yihiin, meelo kala duwan bay ku kala duwan yihiin, nidaamyaha loo isticmaalaa meelahana waa isaga mid. Accounting ahaan iyo xisaabaadka ay qaababka xisaabaadka yihiin waa isaga mid, meelo kooban bay ku kala duwan yihiin. Okay, ayagoo ka wada midaysan markaa reportkii inay ku siiyaan report wanaagsan haddii aad tahay ganacsade ama haddii aad dowladda xarumaheeda looga shaqaynayo ama xarumo kaleba haddii looga shaqaynayo oo profit aan laga rabin, halkaba intaba waa looga shaqayn karaa, waana very important. Cashiradani waxaa usoo diyaariyey Injineer Maxamed Maxamuud Bare oo ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada ama ardayda jecel accountingka, iyadoo ay heli doonaan practically ama theory labadaba, theory practical bay ka faa'iidaysan karaan. Halkani cashirka markaan ku duubayno waxaa muhiim jiddan ah ardayga inuu nala socdo cashiradeeni. Peachtree-gaan ku qaadanaynana waa 11 11, waa kuwii ugu dambeeyey. Okay, backupka asiga wuu wataa iyo restoreka sida QuickBook uu wato wataa, verifygii sidaas oo kale haddii aad verify garaynayso kayska kan. Markaa waxyaabaha ay dadka ay ku jecel yihiin qayb ka mid ah wada qeybaha sameeya budgetyada kala duwan ayaa waxay jecel yihiin iska doortaan software-kani. Labadaba inkastoo ay waafaqsan yihiin shuruudaha ama inkastoo ay waafaqsan yihiin accountiga, marka way jiri karaan software kale oo ayagana loo isticmaalo oo accounting package ah sida Tally oo kale. Okay, kan marka waxaan ku baran doonaa cashirada dhiraandhirina oo isdaba socda ayaan ka faa'iidaysan doonaa. Waxaana heli doonaa practicadii oo la socota, wayna ka faa'iidaysan doonaan ardayda Soomaaliyeed. Halkan aan joogo marka waa chartkii inaan aragno aan rabno. Waxaan kaloo chartkeeni kasoo doonan karnaa haddii aan rabno chartarada, waxaan kasoo dooran karnaa halkan inaan imaado analysis, ama halkan inaan imaado option, halkan haddaan imaado report iyo formka reportka uu noqon doono cashiray ka imaan doonaan halkan serviceski. Okay, halkaan markaan joogo chartkaygii waxaan soo qaadanayaa marka aan joogo halkani maintain, markaan joogo waxaan soo dhaqaaqayaa, waxaan imaanayaa halkan chart of account ay ku qoran tahay. Halkaan markaan imaado aan click siiyo, waxaa furmaya chartkaygii. Maxaan kusoo dari karaa ama maxaan rabaa chartkaygii? ID noocee buu qaadanaya ID-giisii? Okay, chartkeeni marka cashka ahaa, haddii typeka cash uu yahay Iyo hadduu typeka cash ahayna, halkaas ayna tusin doontaa. Chart haddii aan sameyno cash ah oo aan dhahno account begin samey maanta samey haddaan dhahno, ama before hadduu jiri jiray, formka uu noqonayo iyo qaabka aan ka rabno halkaas ayaan ku sameyneynaa, iyadoo aan rabno inaan baranno waxaan cashka gacanta ku hayno oo ID-ga uu yeelan doono akoonkan. Ama ID-ga wuxuu kaaga bilaabay 10 10, ID-ga hadhow waxaa ku xigsan doontaa 10 20, saasuu u soconayaa ID-ga. ID-gana sida loo saxo ayaan soo bilaabayaa cashirkeedii. Kan marka oo ID-ga 10 10 isiiyey, cash on hand, cashka oo gacanta aan ku hayo ayaan ku qorayaa, ama cashka aan kambaniga ku abuurayo. Inaa i fahantid waa very important. Okay, intaasoo casha markaan dhaho waxay noqotay intaasi, intaasay noqotay balance ah. Different post waxay noqotay 2,223. Okay, waa fahanteen baa umalaynayaa. Maxaa fahanteen? ID-gii automatic baan usoo siiyey. ID-ga haddii aan rabo ID anaa soo samaysanayo, waan abuuray akoonkaas, balanceiga noo yaala inuu intaa yahay. Reportkii aan fiiriyo marka wixii aan dhigay. Report formiska, formka reportkaan ka dhigayo, formka report receivableka lacagaha dadkaan ku leenahay, iyo formka uu noqonayo payable lacagahana lagu leeyahay, payrollkii iyo general ledgerkii, financial statement, inventory, jobskii, account ya reconciliation, time expenseskii companygii iyo international account receivablekii. Okay, crystal reportkii iyo report group oo dhan. Reportkani see buu noqon doonaa? Account receivable dadkaan lacagaha ku leenahay sidee bay receive noqon doonaa reportkooda iyo nooca uu ekaan doono? Mid walbana ID ayaan ka bilaabi doonaa, sidii kii hadda aan idin tusay oo kale. Analyze toolska cash flowgu raacaa. Marka manager userska aan u imaan doonaa iyo siday u dhisan yihiin useradoo dhan. Okay, kana iska xiraa. Marka halkan waxaa noo yaala lacagtaas oo hadda aan dhignay. Lacagtaasi marka wuxuu ku caddeeyey halkaas, wuxuu yidhi ID oo detail ah, wuxuu yidhi ID 10 10, ID 10 10, cash on hand, lacagta gacanta ku jirta waa $2,223 oo ah dhaqdhaqaaqa ama balanceiga companigan uu leeyahay cashka ah, cash flowga ah wey. Okay, change cash flow setting baa ka bedeli kartaa. Waxaa ka bedeli kartaa change cash flow setting, halkaas ayaa bedel ka samayn kartaa. Waa fahanteen baa umalaynaya. Update baa ka dhigaysaa, kadibna waa bedelaysaa. Cashirkan wuxuu ka socdaa, cashirkan waxaan usoo qaadanay inaan aragno kambanigeena. Waxaan samaysan doonaa sidii aan kusoo qaadanay cashirkii oo kale. Waxaan samayn doonaa kambaniga annaga aan leenahay cash on hand. Waxaan samayn doonaa account oo ID kambaniga. Samayn doonaa account kaloo ID yeelanayo ee expenseska aan bixino. Waxaan kaloo samayn doonaa account oo account payable ah oo lacagtaana lagu leeyahay ku dhaceyso, ID yeelan doona, iyo account receivable oo annaga lacagteena aan dadka ku leenahay oo weliba ID-geeda wadata. Waxaan ku jirno kambanigeenii Somali Star ahaa oo ahaa Peachtree account. Introductionkan ku jirnaa, weli manoo bilaaban cashirkii ahaa asa practicalkii. Practicalka cashir walba waa la dul istaagayaa, waxaana ka arki doontaan sida cashiradii QuickBook u aragteen oo kale u arki doontaan cashir walba in la dul istaago. Banking markaan sameynayno, banki jeeg markaan jarayno, chart of accountkeena see bankigeena ugu muuqan doonaana waa arki doonaa. Jobkii waxaa la xiriira halkaas ayaan ku arki doonaa inta jobka la xiriira. Employee and payroll, Soomaaliya lagama yaqaan payroll oo QuickBook ayaan idinkugu sheegayba. Payroll xaqa yeelan doonaan nimanka shaqaalaha ah, sida loo set up garayn doono. Inventory ama serviceska, badeecooyinkan gadno, sii gadno, iyo adeegyada dadka aan u qabano serviceska ah sida ay noqon doonaana kambanigeena halkaas Ayaa laga edit garaynaya ama laga qoraya ama laga diyaarinaya iyo priceka ay ku fadhiyaan. Okay, vendorskana la xiriira. Vendorska waa taqaanaan, waa supplierska companygeena ku xiran weeye, iyo customerskii, customeradeena oo kala duwan, gobolada kala duwan ha joogeen, meeshay rabaan ha joogeen, hadii lacagahooda ay ah u bixinayaan as banki, haddii ay lacagahooda ay cash uga soo xaroon doontaba, waan arki doonaa si aan u dhisno customerska, u setup garayno. Halkaana my dashboard weeye. Hadda waxaan fahanay companygeena iyo sida uu u shaqeynayo. Marka aan joogo Peachtree Accounting, iyadoo cashiro fara badan ayna sugayaan, cashirkan waa introduction guud inaan ku aragno companygeeni sida uu u shaqeyn doono iyo iconska inoo muuqanayo. Accountingka haddii uu kaa xiran yahay kan, waxaan ka sameyn doonaa, waxaan isticmaali doonaa file, edit, lists, maintain iyo tasks, analyze, option, report, forms, services. Intaasaan isticmaali doonaa, iyadoo cashiro fara badanna ay noo sugayaan. Hadda waqtigii aan u diyaarin lahayn aan ku jirno. Companyga aan ku jirno waa partnership, waa company partnership business forms ah. Formkaana waa edit garayn karnaa, oo haddaan edit doorano, formka companygeena uu samaysan yahay waan ka bedeli karnaa. Okay, waxaan halkan ku caddayn doonaa userska ka shaqayn doonaa. Waan keeni doonaa userska. Waxaan hoos dul istaagi doonaa userada loo baahan yahay in loo dhiso kambaniyada, haddii aad uga shaqeynaysaan dowladda xafiisyadeeda, ama haddaa uga shaqeyn doontaan hay-ado service ku shaqeeya oo gaara gaar loo leeyahay, ama haddaa uga shaqeyn doontaan kambaniyo business ah, badeecooyin soo dejiyo sii iibgeeya ama sii iibiya, ama haddaad uga shaqeyn doontaan kambaniyo beeraley ah oo services adeeg ah noocaas iyo wax lamid ah. Idinka ayay idin taallaa. Non profit haddii ay rabtaan, kambaniyada aan faa'iidada lahayn oo deeq bixiyayaasha oo kale, ama kambaniyo waxaa jiro faa'iida aan laga raadinayn markaas oo non profit ah, iyadana waan kusoo qaadan doonaa casharada inagu soo socdo. Internal account review, waxaan arki doonaa akoonada gudaha. Waxaan kaloo arki doonaa, aan fiirsan doonaa reportska transactionada dhacayo. Waxaan arki doonaa daily registryga aan sameyn doono. Waxaan sameyn doonaa audit report ay yidhaahdaan iyo general ledger. Okay, cashiradeenii stepska ahaa, accountinga ahaa ayaan ku jirnaa. Softwareka aan ku jirnana waa Peachtree Accounting, iyadoo cashiro fara badan ayna sugayaan. Waa Engineer Maxamed Axmed Barre iyo cashiradiisii taxanaha ahaa. Saan uga faa'iidaysan lahayn, wixii la soo xiriirida ama wixii si qaasa la talin u baahan iyo u baahan.